Kulankii waalidiinta aan la kulmaynay oo laba qeybood sida caada ahaan jirta noqonayo. Qaybta koobaad, insha Allah tacaala, waa muxaadara ayay noqonaysaa. Maantana waxaan ka hadli doonaa mawduuc aad muhiim u ah oo ku saabsan caruurta, waxyaabaha oo keento inay diinta ay ka shakiyaan ama diinta ka saarto keento ayaan ka sheekeynaynaa, insha Allah tacaala. Su-aashaasna waxaa maalmahan aadi usoo badatay. One of the questions, caruurta yararka iyo kuwa waaweyn labada qeybo dhibkaas wuu haystaa, oo ilmaha yaryarka, maasha Allah, cunug yar waxaa jiro oo Allah barakeeyo, waalid fiican ka dhashto, aad u dadaalayo. Su-aalaha maskaxdiisa soo dhashay oo maxay? Ilaahay yaa abuuray? Aniga su-aashaas cunugiisuna wuu isweydiiyeyna, saxaabada hore isweydiisay. Rasuul sal alay slam maalin asoo asxaabtiis la joogay nina uu yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, marmarka qaarkooda waxaa maskaxdeyda kusoo dhacaysu yiri kilmo oo aan ka baqaayo haddaan ku hadlo inaan diinta ka baxo, aan diinta ka baxo. Yani soo shaytaanka maskaxdeyda igu wareerinaya, waxaan ka baqaa haddaan ku socdo inaan diinta ka baxaan ka baqaa." Markaas kelimada markii la weydiiyey uu sheegay, markaasuu Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "Shaytaanku uu idinka quustay inuu diinta idinka saaro, laakiin wuxuu rabaa shaki inuu idin geliyo." Marka kelimadaas oo kale haddii maskaxdaada soo gasho, marka wuxuu yidhi, yani ha soo saarin oo waxaa Allahu axad aqriso si ula dagaalan. Marka kelimadaas annagu waa weyne sometimes nagu soo dhacda, qofka inuu su-aal diinta isweydiiyo ceeb miya, xaraam miya? May. Qofka inuu wax maskaxdiisa soo geli weyso ii diiday inay gasho kale, uu yidhaho kale waysaan iu too kale, ceeb miya? May. Rasuul sal alayhi wasalam wuxuu noo sheegay xadiis saxiix, bal Ilaahi subxana wataala suurat Bukhaari, suurat Albaqara noogu sheegay Ibraahim calayhi salaam inuu Ilaahay weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Rabbi arinii," wuxuu yidhi, "kayfa tuxyi lmowta?" Ilaahu itus sa u nooleysid. Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Rabbi arinii andur ilayk," Ilaahu aan ku arko. Markuu codkiisa maqli wuxuu yidhi: "Ilaahu aan ku arko." "Lan taraani," aa yidhi, adduunya iguma arkaysid. Nebi Ibraahim su-aal weydiiyey: "Awalam tu'min Ibraahimu?" Su-aashan ay weydiinayso oo iweydiinaysaan wax u nooleeya. "Awalam tu'min?" Soo mu'min mateedu, qalbigaaga soo iimaan ma lahan su-aashaas weydiinaysid? Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: "Bala, haa Ilaahayo, iimaan waa qabaa, walaakin liyatma'ina qalbi, qalbigay waxaan rabaa inuu dego." Sometimes ambiyada waxa mucjizada loo siinayo ama mucjizada ay ugu soo degaysay, waxaa la rabay asxaabtiisa inay qalbigooda u dego, iimaanku u dego. Markii Rasuul sal alay wasalam oo dayaxa loo kala jeexay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayax markii laga jeexay, saxaabada waa ku farxeen oo niyaddooda waa degtay. Marka sometimes waalidiinta caruurta waxaa laga su'aal inay ku weydiiyaan laga yaabaa. Hal arrin idinka codsanayna: su'aal kastay ku weydiiyaan afka ha goosanina. Su'aal markay ku weydiiyaan si degan ahaan halo waaye, su-aashaas may ahaa, haddaa taqaanina aga jawaab, haddaadan aqoonin waa ku su-aasha waa kaga soo jawaabaa ku. Laakiin ha u tusin su-aasha qofka inay tahay su'aal inuu sababtaa saas u leeyahay. Waxaa cunuga inuu adig ku weydiiyaa naaga fiican inuu Google ka weydiiyo. Google hadduu weydiiyo, maxaa usoo baxaayo? Wax oo ay gaalo soo qoreen. Maalin Sheekh Horseed uu yaqaana nin la dhaho, maxaa la dhahay, Sheekh Yuusuf Estes la dhaho oo TV lahaan jiri, waa taqaanaan umana dadka Maraykanka jooga, sheekha cadaanka ah oo reer Texas ahaan jiri, ayaa wuxuu yidhi marka any su'aal aa weydiisid yiri oo Google-ka aa saddexda website ugu sarreysa oo Muslim ama Islaam ay ku qoran yihiin oo dhahay, "Guess what? Muslimiinba ma lahan," yiri, kiniisa iskale, kiniisaa samaysay. Kiniisadaasa waxay ugu talagashay marka wax allaala waxay rabtay inay kuu soo geliso ama ay kuu soo dirto ugu talagashay. Marka su-aalooyinka marka cunuga hadduu ku weydiiyo, uba ku weydiinayo, alxamdulilah dheh, waxba afka ha goosanin, waxba maya ha kuuma sheegaya ha dhihin. Waxaa samaysaa su-aasha uu ogolaa ha ku weydiiyo si degan, khalaas, waa lagaga soo jawaaba ku dheh. Waalid Allah barakay inay ku jiraan umalayna cunugooda su-aasha cunug yaraa ii soo duuba, wuxuu yidhi: "Oo macallin, who created God? Yaa Ilaahay abuuray?" Macallima Faatima xafidaha Allah maxay samaysay? Xalaqay ka samaysay oo laba casharay ka samaysay, sabtiga Axad ay ka samaysay. Insha Allah tacaala waana lasii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ilaa ilmaha subxa oo maskaxiyan aan u dejino bilana. Barnaamijkan saan hor idinku saddex meel aan rabno xoogga inaan saarno, saddex place, siyaabo kala duwan, ama tafsiir aan ku saarno, ama xadiid aan ku saarno, ama siir aan ku saarno. Saddex gool aan leenahay. Goolka koobaad waxaa waye cunugan inaan caqiidadiisa laga dhiso, Ilaahayga abuuro inuusan ka shakinin, ama la baro, la jeclaysiiyo. Haddii wax maskaxdiisa ku jiraan inaan ka saarin, si tartiib tartiib laga saaro, wax all of a sudden baxaaya ma leen waxaan soo galan waqtiga ku qaadatay. Tan labaad, insha Allah, cibaadadiisa inaan ka saxno, qofkan suu u cibaadaysa lahaa, siduu u weysaysanaa, siduu u tukanaa, salaadii inaan jeclaysin, step step waay insha Allah tacaala. Hal maalin wax isku bedelayo male, insha Allah tacaala. Tan saddexaadna waxaa cunuga akhlaaqdiisa inaan ka dhisno, insha Allah taala, akhlaaqiyaadka aan ka dhisno oo dhahnoo kale see qofka walaalka cunug dad ilma qaarkoodaa jira dhaqso xanaagaa jiro. Marka taasna waxaa ugu talagalay marka inaan ka dhisno saddexdaas arrimoodaan rabnaa inaan ka dhisno, insha Allah tacaala. Idinkan hal waxaa idinka codsanayna, insha Allah, ha soo galaan ilmaha liveka, ha soo galaan oo sabtiga Axadda liveka ha soo galaan, classka oo la practice garaynayo, homework cunuga laga practice garaynayo.
Lan sometimes waxaa jirta waalidiinta hal class inuu cunuga soo galo oo Sabtiga inuu soo galo oo Axadina soo galo, laakiin practice uusan soo gelin. Classaa jira 2 saac oo Ustaad Mahad joogo. Labada saac waxaa loogu talagalay ilmaha in laga check gareeyo homeworkiga bis. Sabtiga markaa hal saac casharka uu qaato, cunug walba haddii su-aal la weydiiyo, classka hal saac waaye. Waxaa laga in waqti cashar badan macalinku uu bixinin. Saacadda koobaad 10-ka daqiiqo ugu dambeeya ugu talagalin su-aala bis in la weydiiyo. Saacadda labaadna sidoo kale. Homeworki waalidiin qaarkood ala inay isdhaan oo kale, cunuga su-aasha looma yeero, su-aal lama weydiinin. 2 saaca waxaan ugu talagalnay maalinta Axadda ah in homeworkiga laga check gareeyo oo la weydiiyo, insha Allah tacaala. Classka waqtigiisa 10 daqiiqa bisan su-aalaha ugu talagalnay. 50 minutes waxaa ugu talagalnay cashri inuu baxo. Axaddan waxaa ugu talagalnay saacad extra jirto oo markaa fiirisid WhatsAppka aa fiirisid. Tan labaadna, insha Allah, group WhatsApp waalid walba ku jira. Markaa ku jirtid linkiga ku dhufanaysa, korkiisa fiiri timeka iyo magaca ku qoran. Practice hadday tahay, maalinta Axadda waa practice waaye. Haddii class tahayna, classka waaye. Mathalan numberka magaca ku qoran 5 to 8 miya, 9 to 14 A miya, 9 to 14 B miya, 15 and over miya, weekdays Monday miya, weekdays Wednesday miya, kaasoo kale fiirinaysa. Mawduuca laga hadlayna waa ku dhufanaysa, insha Allah tacaala. Labada arrimood, insha Allah, intaan linkiga lagu dhufanin waalidiinta, because sometimes waalidka waxaa asoo classka lagu jiro linki kale inuu ku dhufto, ima soo gelin, linki kale u diraa. Marka inta ku jirto, insha Allah, before aa click adan ku dhufanin linkiga, maxaa ku qoran korkiisa fiiri, timekana fiiri, insha Allah tacaala. Detailkaasna, insha Allah, Sheekh Mahad ayaa gali doono. Haddana, insha Allah, waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkeena Sheekh Horseedan kusoo dhaweyneynaa oo maanta muxaadarada asiga noogu qoran. Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeyo. Runtii asagoo musaafir ah oo magaalo kale joogo ayaan soo gelinay meesha oo ugu talagalnay inuu noo faa'iideeyo. Ilahi subxana wataala miisaankiisa Allah u saaro.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wabacd. Waalidiinta waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay naga aqbalo acmaashan, insha Allahu tacaala. Maanta kelmaddeenu waxay noqon doontaa siyaabaha carruurteennu diintooda ay ku lumin karaan, waddooyinka carruurteennu iimaankooda ay ku lumin karaan, sida tawxiidkeeda ay ku lumin karaan. Waxa aan sheegayno iyo afarta marxaladood ay marayaan, Qur-aankuna wuu ka markhaati kacayaa. Waxaa cajiiba markaan akhriyo buugaagta ku saabsan the decline of Christianity ama waddamadan aan joogno, khaasatan Maraykanka iyo Yurub, maxaa sababay da'yartu inay ka tagto diimahoodan oo kiniisaduhu madhaan. Waxaad arkaysaa waddooyinkan wax la miday laftoodu horay u soo mareen. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam la yaab malo waa ka yiri: "Latattabicanna sanana man kaana qablakum." Tallaabo tallaabo iyo dhudhun dhudhun iyo taako taako yaad u raacaysaan nimankan la yidhaahdo Yuhuudda iyo Ansaarta, ilaa hadday god abaysa galaanna waad ka dabagelaysaan, buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa marka inaan ka wada hadalno afartan waddo ee keenta inay diintooda lumiyaan. Waxaan rabaa marka inaan ku bilowno wada hadal dhex maraya laba kooxood. Kooxna waa koox iimaankooda, tawxiidkooda, diintooda ilaashatay, ka ilaalisay shirki, ka ilaalisay nifaaq, ka ilaalisay waxyaabo yididiilo beenah iyo shakiga waxa keena. Qolana waa qolo iyaga la joogtay oo markaa diintoodii iyo iimaankoodii iyo nuurkii Ilaahay siiyey lumisay. Waxay ku lumiyeen inay yididiilo beena iska dhaadhiciyaan. Waxay ku lumiyeen in ay naftooda fidneeyaan oo meelo xunxun ay aadaan, ama dad xunxun ay la socdaan, ama bay'ad xun markaa ay dhex galaan. Kadibna waxaa yimid inay diintoodiiba markaa shaki ka galo. Kadibna waxay noqotay in aanay dembe ka gelin in ay isbeddelaan oo ama ay wax dhegaystaan ama tala qaataan ilaa ay geerida u timid. Marka labadan kooxood ee wada hadlaya, meeshay ku wada hadlayaan adduunka maahe, waa aakhiro. Inay wada hadlayaan iyo maraaxishan ay mareen dadka diintooda lumiyeyna Ilaahay baa inoo sii sheegay. Aakhiraa la joogaa. Alle subxaanahu wa tacaala wax walboo iftiina ama nal ah wuu deminayaa Ilaahay. Waxaad suuraysataa, waalid, marka maalinkii qiyaamo iyo adiga oy madow tahay, laakiin Dadka diintoodii iyo iimaankoodii iyo tawxiidkoodii ilaashaday, acmaashoodii iyo iimaankoodii baa iftiin u noqonaya. Iftiinkaasaa marka hagaya hagaya ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisiioo janno ahayd ay aadaan. Kuwanna waxay daba socdaan kuwaasay daba socdaanoo nalkooda iyo iftiinkaaga iyo rabaan inay la qaybsadaan. Alle wuxuu leeyahay: yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Maalinka marka dadka aan ku tilmaanay kuwii diintooda haystay ee shirkii wax walboo diintooda dhaawacaya ka ilaaliyey uu nuurkoodu hagayo, weysadan, salaadan, sadaqadan, soonkan, acmaashan aad soo xaadiraysaan, wax walboo Ilaahay loo khaas yeelay, waddadii Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam saaran oo sidaa camal saalixa ku ah, wixiibaa waxay isu beddelayaan meel mugdi a nalkii ku hagayey, nalkaasaa ku wada. Qolaa jirta marka ka dambaysoo ku xigta. Qoladan Ilaahay wuu inoo sheegay nalkoodaa hagaya. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa qolada daba socota. Marka qoladaas sifay leeyihiin, mu'miniin maaha iyaga, dad munaafiqiina weeye. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum. Qoladanay la hadlayaan marka kuwan diintooda iska kharribay waxay la hadlayaan qolada ka horreysa, waxay leeyihiin: warna suga, laydhkaan idaga qaadanno, iftiinkan aan idaga qaadanno, ile nal kale ma jiro. Waxaad ka soo qaataa adoo meel miyi ahoo cidlo ah oo gudcur ah oo dayax jirin, iftiin kala jirin, qof kaa fog tooshkiisa daba socda oo qofku intuu kaa dheereeya odhanaya: "Ii kaadi, ii kaadi, aan ku soo gaadhay." Marka waxay ku odhanayaan: qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuraa. Orda oo dib u noqda, nuurna xaggaa ka soo qaata. Si kale haddaanu idhaa, macnihii waa la ogyahay dib uma noqon karaan oo nuurkan adduunka markii la joogay acmaashii lasoo shaqaystay iyo iimaankii weeyaan. Way ogyihiin qoladan markaa mu'miniinta ee jannada u socota in kuwani aanay adduun u noqon karin. Waxaad suuraysataa waalidoo marka dadkan socda ee nuurku hagayo waxaa u bishaaraynaya malaa'igaha iyagoo sii socda: bushraakum alyawma jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha dalika huwa alfawzu alcadiim. Bishaaraad iyo wax ida farxad geliya idaga horreeya, taasaana ma aragtay liibaana la leeyahay. Yacni waad garanaysaan wax walbo Ilaahay u daariyaa loo sheegayaa. Meesha aan u socdo haddaan ku soo dhowahay waalidow. Intaas waxaan ida siinaya context wax la yidhaah iyo background qisadaanu dhisayna. Meesha aan u socdo waan u soo dhownahay. Kow, hadda waxaan sheegnay wada hadalkii u horreeya dhex maray oo ahaa: warnookaadii aan idin soo gaadhnay oo nalkaan idinla qaybsanay iftiinka, iyo orda adduunka ku noqda oo soo samaysta. Meeshaa marka la marayo, Ilaahay wuxuu yidhi: faduriba baynahum bisuur. Gidaar weyn yaa lagu kala jarayaa. Marka gidaarka dadka lagu kala jarayo waxaanu arki doonaa dadka ay yihiin. Gidaarka marka lagu kala jaro, dhinaca dhabarka gidaarka ah ee dadka diintooda isaga ciyaaray xigta cadaab buu gidaarka ku wataa. Dhinacan calooshiisa ee gidaarka calooshiisa ah ee dadkan mu'miniinta ee soo shaqaysta ay joogaanna wuxuu ku wataa raxmad iyo janno. U fiirsa marka, hadda markii hore way arkayeen, noo kaadiyay lahaayeen, hadda ma arki karaan. Marka gidaar baa lagu kala xidhay, waa la kala reebay, kala reeb weliba tii ugu dambaysoona dib dambayso arkayn, maadaama ay meel mugdiya joogaan oy go'doonsan yihiin, cadaabkuna ku soo xidhmayo. Ilahay suu leeyahay: min qibalihi alcadaab. Ilaahay wuxuu yidhi marka: yunaaduunahum, way la hadlayaan. Waa wada hadalkii labaad, waa communicationkii labaad, waa conversationkii labaad, waa markii labaaday wada hadlayeen. Tii hore waan soo aragnay, tanna waxay ku wada hadlayaan Rabbigeen baa inoo sheegaya. Yunaaduunahum alam nakum macakum. Marka waxay leeyihiin, maadaamaanay arki karin hadda nasuga ilan ma odhan karaane, waxay leeyihiin: war soo idalamaanaan soconin? U fiirso, maxaa laga hadlayaa? Adduunkii. Soo maynaan wada joogin? Soo deris maanaan ahayn? Soo deris maanaan ahayn? Soo masaajidka idalamaanaan dhex joogin? Soo islamaanan soo korin? Soo qaraabo ma nihin? Soo wiili abtigii ma nihin?
Soo dad isyaqaani manihin? Ma dafirayaan kuwani. Marka qaaluu balaa, of course, haa, waadna dhex joogteen bay yidhaahdeen. Maxaa kala reebay marka? Ilan gidaarku markuu kala reebay waxay yidhaahdeen, war soo maanaan wada soconin, maanaan wada joogin? Waxa laga hadlaya waa adduun, ilan aakhira cid istaqaano war soo haysa ma leh, cid waalidnimo iyo ehelnimo isku xidhiidhin ma leh, xidhiidh oo dhan waa la jari. Ilaahay siduu yidhi, wataqatacat bihim alasbaab, Qur-aanka siduu ku leeyahay. Nebiyadii baa le nafsi nafsi, hooye iyo wiilkeedu way kala ordayaan. Markaasay kuwani dhawaaqanaya, yunaaduunahum alam nakum macakum, soo idalamaanaan socon? Haabay leeyihiin. Maxaa kala reebay? Waatan meeshaan u soo socday marka. War soo maanaan wada soconin? Haa, waan wada soconnay. Walaakinakum, laakiin waxayna kala reebay afartan qodob. Marka waalidow, waxaan rabaa inaynu dul istaagno. Waxay kala yihiin: kow, fatantum anfusakum; labo, watarabastum; saddex, wartabtum, fatarabastum, wartabtum wagaratkum alamaaniy. Afartaa ilaa markaa waxa weeye wagarakum billahi alguruur. Waa midda koowaadee waxay yidhahdeen waynu wada joognay, waxayna kala leexiyey fatantum anfusakum, naftiinaad balaayeyseen, balaayaad dhex geliseen, fitnaad dhex geliseen, idinkaa isfidneeyey. Qodobka aan dul istaago, dhallinyaradeenna maanta runtii ama carruurteenna baan dhaho waalid, waxaa dhacda runtii waxay gacantooda ku toontaan wax diintooda fidnaynaya. Tusaaleyaalkoo kooban baan bixinaynaa. Iyagoon aqoon badan tawxiidkooda u lahayn, caqiidadooda u lahayn, baa waxay dhex gelayaan buugta ay qoreen qolyo la yidhaha mustashriqiin ama orientalist oo cadowga islaamka ah. Waxaad ka fikirtaa oday waayeeloo 30 sano baranayay diinta islaamka, muslim ma aha, laakiin 30 sano si academically u bartay. Waxaa loo train gareeyey inuu confusion ku furo dadka. Qaabkaas carruurta diintu waa kaga fidnowdaa. Saa marka aan leeyahay, waxaan anigu ag fadhiistay oon la hadlay wiil dhalinyaroo Soomaaliya oo Qur'aanka Nairobi ku soo xifdiyey, laakiin ku dhashay North America, diintiina ka baxay. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa markii dambe waxa weeyaan ku soo celiyo, annaga sabab nooga dhigay. Wiilkaa isagaa waxyaabuhu ii sheegay marka waxaa ka mid ah in uu akhriyey buugaag marka ay qoreen dad islaamka cadow ku ah. U fiirsa marka, caqiidadiisu ma adka, tawxiidkiisu ma adka. Haddii qofku uu leeyahay aqoon ku filan oo waxaan markuu akhriyo diirad Qur'aana ama sunnada Rasul uu ku eegayo, waa wax la gartay. Dadka baxdiga samaynayo kale waa saa, laakiin bugaag ay qoreen dad cimrigaaga in ka badan islaamka baranayay, inay adiga confusion kugu riday u baranayay, yaad gacanta u geli. Lambar labo, waxay samaynayaan, waxay la saaxiibayaan oo inta ay joogaanba ay qayb ka noqonayaan, noloshooda qayb ka noqonaysa dadaan isku diin ahayn, aanan shaqo isku lahayn. 24 hours iyagay la joogaan, ama taleefanada ha kula jiraan ama si kale ha ula joogaan. Group ka fara badan way saamaynaysaa. Waa waddooyinka fudud een tilmaami karo ee da'yartu ay isku fidnayn karaan. Waad la hadli, waan aqaanaa kule, "I know this, I know this." Waxba looma sheegi karo. Adigii waalidka ahaa wuu iska kaa soo xidhayaa, mar rab waa lagu qasbayaa diintii. Naftiisu waxay u jiidanaysaa marka meel ilmahaasi uu waxa weeyaan balaayo isdhexgelinhayo, fidno isdhexgelinhayo. Waxaa kaloo ka mid ah, waxay qayb ka noqonayaan dhaqdhaqaaq ku salaysan ideolojiyad ama falsafad. Tusaalayaal baan bixin. Dhaqdhaqaaq waxaa jira feminism la yidhaah, wuxuu soo maray wejiyo kala duwan. Midka hadda jira ee the fifth wave of feminism la yidhaahdo waa mid runtii haddaad akhriso waxa ay qoraan aad odhan, "Ilaahu nooga badbaada carruurta." Waxan gabdhaheennii akhriya waxaa dhex galay, waxay nagula doodeen annaga, maxaa sheekha khudbada akhrinayay uu mar walba nin u yahay, maxaanay gabdhuhu khudbad u akhriyi karin? Gabadh kale waxay nagu tiri, maxaa mar walba Nebi Ibraahim looga hadlaa ciidda oo xaaskiisa looga hadli la'yahay? Waad garan kartaa waalid, dad waaweyn baa tiinoo culimo ah meeshaan u socdo. Marka fatantum anfusakum, qofku fidnu ku doonanayaa lugihiisa iyo gacmi uu fidnaynayaa. Taas waxay keentay bay leeyihiin, yaa odhanaya dadka Ilaahay uu yidhi jannaday u socdaan baa waxay u sheegayaan kuwan gidaarka lagu kala xidhay. Lambar labo, watarabastum, procrastination waxa la yidhaha, qofkii waxaanu ku dhex jiro.
Ma rabo inuu ka dhex baxo, ma rabo inuu isbedelo, ma rabo. Ilan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka odhanaya: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum sublana." Qofku markuu halgamo, dadaalo, ee uu rabo, ma aragtay, inuu ka dhex baxo, naftiisa ka saaro, ma aragtay, waxanay ku dhex jirto, oo xagga ay rabbigii aado, oo naftiisa hagaajiyo, oo iimaankiisa waxa u soo noqdo, Ilaahay baa ballan qaadoo yidhi: "Lanahdiyannahum sublana." Laakiin qofku hadduusan rabin, intentionkaasi uunan jirin, dee Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Haddii adigu intii aad ka adkayday laguu dhibay naftaada ahayd aadan marka hore dadaal la iman, oodan, ma aragtay, will power wax la yidhaha la iman, waxa weeye wax korkaaga imanayaa ma jiro. Ilaahay gargaarkiisa iyo hanuunka wuxuu imanayaa qofku marka isaga ka soo go'do uu raadinayo weeyaan. Marka qofkani waa qof iska dhex taagan. Watarabastum waxay kaloo noqon kartaa nimankii munaafiqiinta ee Madiine joogay baa waxay odhan jireen: "U kaadiya, suga, waxba, ma aragtay, jihaadkan iyo waxan ka jooga, Nebi Maxamed waa iska geeriyoon doonaa, waxan ima socon doonaan." Waa dad marka ugu talagalay inaana isbedelin. Laakiin innaga waaqiciina markaan ula nimaadno, waxay noqonaysaa qof iska dangiiga, oon rabin transformation, oon rabin inuu isbedelo. Waxaad arkaysaa marka dhalinyarteenni ama carruurteenni ma raba qofku inuu isbedelo. Waalidkii waa xabeebay, culimmadii waxa weye way xabeebeen, waa la wada daalay. Laakiin u fiirso qofku sidaa uu yahay, oo laga yaaba mararka qaarkood inuu shanta waqti laba ya Allah ku tukado, oo intaa uu waalidku la jooga tukanayo, oo hooyooyinku ay xabeebayaan, qofkii wax ka soo go'aya majbas waa iska dhex taagan yahay. Marka waxba ma kala oga. Marxaladda saddexaad, marka aad isfidnaysay ee fitanka aad ku dhex jirtana inaad ka dhex baxda ma rabtid, in lagaa saaray ma rabtid. I know what I'm doing, waan weynahay, waan isku filanahay. Sidii Nebi Nuux wiilkiisa markuu ku yidhi: "Aabe, kaalay oo mu'miniinta ku soo biir, ka kaalay dadka gaalada ah, yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Markuu yidhi, wiilkiisa wuxuu yidhi: "Aabe, waxbaa ii sheegin, nin weyn baana waxa uu raba garanaya. Sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa, buurtaasaan fuli, anaa isbadbaadinaya." Hadda badweyntii oo dhan oo laysku furaa kusoo socota wiilkaa dhalinyarada ah, ilaa usaa ku dhintay. Nidaamkan ah marka "I know it, I know it", dhaqankan wax walba waan dhameey, waan garanayaa, waa dhaqan da'yarteenna runtii ay dabeecad u leeyihiin. Markuu marka labadaa dhex galay, qofkiis mana bedelin, waana isfidnay. Maxaa ku dhacaya marka? Waxa weeyaan shaki baa gelaya, diintiisii ka gelaya. Marka Ilaahay wuxuu qabtum, shaki yaa diintii ka gelaya. Waxaan maanta arkaynaa, waalid, dad fara badan oo dhallinyaradeenna ah, maadaama gaala ay ka quusatay Qur'aan inay beddesho, sunnadii nebigana dhaawacdo, maanta waxa la isugu yimid waxa weeyaan waxyaabo culture ah oo caadooyinkii bulshadii 1400 oo sano ka hor noolayd ee rasuulkeenu sala Allahu aleyh wasalam uu la noolaa, caadooyinkii ay lahayd iyo dhaqamadii u gaarka ahaa, laga yaabo dhaqamadaasi maanta adduunka inaanan jirinba, ayaa lagu wareeray. Tusaalayaal baa ida siin. Waxaa la odhan: rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Caaisha iyadoo intaa jirtay muxuu u guursaday? U fiiri marka, waxbaa dhibaya qofkii, waxbaa dhibaya. Waxaan Abujahal dhibin oo nimankii cadowga rasuulka ahaa dhibin, oo xitaa ilaa 1000 sano kadib aan wax cilada loo arag, oo ahayd dhaqan iyo caado xilligeedii la joogay, oo gabdhuhu horay ay caadada u heli jireen, oo horey u baaluqi jireen, oo horay ay majuur u noqon jireen. Qof dhan oo hooyadeenu Caaisho, rasuulka sala Allahu alay wasalam wax een Jibriil intuu riya ugu yimid saddex habeen isku xigta uu ku yidhi: "Haadihi zawjatuka fi dunya waalaakhira", waata xaaskaagii adduun iyo aakhira. Waa dhalinyaradii waxaa lagu furayaa cultural confusion. Marka waay waxaan u dhaceen, way ka imanayaan. Is it true Rasul sal slam inuu waxaa sameeyey? But Qur'aanku wuxuu leeyahay "aw maa malakat aymaanuhum", qadiyadan "aw maa malakat aymaanuhum" ee Qur'aanku sidan uu leeyahay. Oh my God, uma sheegi karno dadka waxaan, I don't know what to do. U fiirsa marka, shaki baa gelaya. Marka diintii baa shaki ka gelaya, waayo waa isfidneeyeen. Kow, labo, inay isbedelaan ma raba, way iska dhex joogeen. Maxaa marka imanaya? Waqtigaa kugu dheeraanaya. Istaxwada calayhim ashaytaanu, Ilahay siduu yidhi, shaydaankii baa marka ku qabsanaya, shaki buu kugu abuuraya. Marka markaasaa waa maxay? Waxaa hadda gabadh baa, wiil baa igu yidhi: "What's up with this hadith business?" Yani axaadiistan la sheegayo muhiimba uma arka aniga, saasuu leeyahay. Macnihi wuxuu leeyahay, wuxuu ku qancay ilmaha, waxaa la ii sheegay Qur'aanka bas inuu inagu filan yahay, Qur'aanka bas inuu inagu filan yahay, oo rasuulka sal slam markuu dhintay kadib dad baa wax iska qorqoray Caraba, waxaanay ugu talagaleen qowmiyaddan Carabta inay muslimiinta u cabiidiyaan, wahaakada. Yacni marka shakigana gelaya qofkii. Marka diinta shaki kaa galo, hal shay baa kugu dhacaya: cabsidii aad jahannama iyo cadhada Ilaahay ka cabsanaysa qalbigaagii waa ka baxayaa.
Rajayntii iyo himiladii aad rajaynaysay janno iyo raalli ahaanshaha Rabbigaana waa ka baxayaa qalbigaaga. Waxaa kugu dhacaya marka waxa la yidhaha spiritual bankruptcy, oo ah ruuxdii ayaa ingegaysa, bas meel lama haysato. Laakiin midbaan waalid kuu sheegi: qofka bini aadamka ah diin la'aan ma joogi karo. Hadduu xitaa islaamnimo ka tago, qadiyad kale waa inuu qayb ka noqdo qofkii. Marka animal rights, human rights, waxaad arkaysaa qof diintii ka tegay maanta dhan wuxuu ku leeyahay zooga waa in la xidho, xayawaanada meesha lagu kaydiyo. Wuxuu ku leeyahay waxa waa in la sameeyo, la'anna naftu mar walba waxay rabtaa qadiyad kale inay ku xidhan tahay. Marka wuxuu qofku dhex gelayaa khayaali. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: waqaradkum alamaani, yididiilo been ah iyaad dhex gelaysaan. Yididiilo beena markaan leenahay waa waxyaabuhu shaydaanku ku dhaartay inuu inagu luminayo markuu yidhi: wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum. Waan luminayaa. Maxaan ku luminayaa? Yididiilo beena oon waxba ka jirin. Waxaa doonta iska samee, Ramadaanka markuu yimaadad Ilahay dembi dhaaf weydiisan. Mid baa ku dhihi, maaragtay, "Man, I just want to have fun. When I become 75 years old, I just want to retire in the masjid. Markaan 70 jir gaadho yaan masaajidka retirementayga ku qaadan doonaa." Yididilooyinka caynkaas iyo dad intay ku yimaadaan ku odhanaya, I don't think, wallahi dadkan idiin sheegaya waa Soomaali wey, oo weliba dad waaweyna qaarkood, aniga wax ileeg, wax iga weyn, wallahi isugu jira, Ilahay waa maqlaya. Waxay ku leeyihiin 60 sano hadduu qofku dambaabo saa ku dhinto, lama cadaabi karo 60 sano, macnihii khaalidiina ma noqon karee, waa in 60 sano la cadaabo, kadibna laga soo saaro, jannada la geeyo. Waxaad dhihi, war ma adaa rabbigii ah mise adaa addoonkii ah? Waxaasay dhex gelayaan. Kadib waxa weeye wagarakum billahi alguruur. Ilaahay subxaanahu watacaala ballanqaadkiisii iyo waciidkiisii waxaa kaa jeedinaya shaytaan. Xataa jaa amrullahi wagarakum billahi alguruur. Macnihi xataa jaa amrullahi, culimmadu waxay ku fasiraan ilaa rasuulka sala Allahu alay slam waagii markuu Maka furtay, munaafiqiintu waxay ku dhex jireen marxaladan. Markaasuu waagu ku baryey oo ay arkeen rasuul inuu yahay, meelay aadaan male. Innaga waxay kaloo culimmadu ku fasiraan, Ibnu Mascuud iyo keyrkoodna, ilaa geeridu ay u timaado, qofku Rabbiga la kulmo. Waalid, marka u fiirso afartaa marxaladood een sheegay ee afatantum anfusakum, in marka hore iyagu ay fidno gacantooda ku doontaan, in ma aragta in wax loo sheega ay diidaan, in ma aragta ay waraabe afka u galaan oo iyagu ma aragta ay isgeeyaan, iyo iyagoo rabin inay isbedelaan oo iska dhex taagan meeshan oo berri saa dambe dibun usii dhigaya, then shakigan gelaya diintooda ka gelaya oo markaa keenayaba in ay salaadii ka tagaan oy dhahaan ducadeedii lama aqbalin, I don't even think there is a God, waayo cumraantii waxba layma aqbalin, wiilkaasaan rabay inaan isguursanno ama gabadhaasaan rabay inaan isguursanno, waan ducaystay, salaatuleyl baan aaday, waxba. Ducadii waxay noqotay marka shay xilliga uu rabo iyo siduu u rabo qofka in loo siiyo rabaa. Maba ogaba Alle subxaana watacaala xikmaddiisu inay meesha jirto. Maraaxishaa markay maraan ilaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi geeridu ay uga timaado. Intaa markay mareen marka mustaqbalkoodii aakhira muxuu noqday? Meesha kalen u socdo qodobka labaad waa kan. Ilaahay wuxuu isku xidhay marka qoladaas diintoodii iska fidnaysay iyo kufaartii baa la isku xidhay. Ilaahay wuxuu yidhi: Falyawma laa yu'khadu minkum fidyatun walaa min aladiina kafaruu. Idinka iyo qoladii kufaarta ahaydba maanta wax madax furasho oo laydiga yeeli ma jirto, wax cudurdaarood haysataan ma jirto. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda say ku dhammaanayso: jahannamay sidaa ku aadayaan, wa bi'sa almasiir, meel loo hoydana meeshii u xun wey. Haddii markaa khatartu sidaa tahay, waalidow, marxaladaha la maraya sidaa yihiin, wejiyada la maraya sidaa yihiin, qodobkan aan kusoo gabagabaynaynaa marka maxaa xal ah? Ilan xalkii baa la rabaa, soo maa? Aayadda ku xigto Ilaahay wuxuu yidhi: hadda waxaa la gaadhay markaad isbedeli lahaydeen. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wamaa nazala min alxaq. Ilaahay wuxuu leeyahay hadda soo lama gaarin marka xilligii dadkiinan muslimiinta ah ee mu'miniinta ahow qalbigiinnu uu la luxluxan lahaa xusuusta Ilaahay, uu waxa weeye isu dullayn lahaa xusuusta Ilaahay, uu isu dhuldhigi lahaa xusuusta Ilaahay iyo wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid, iyo inaydaan noqon sida dadkii inta Ilaahay xaggiisa fariini uga timid. Walaa takunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum wakathiirun minhum faasiquun. Dad buu Ilaahay nebi u soo diray, kutub u soo diray, kuma camal falin, nebigii ma raacin, way iska joogeen. Waa sida haddaan ka hadlayno, waktigii baa ku dheeraaday. Kadib maxaa dhacay? Faqasad quluubuhum, qalbigiina waa iska ingegay, saasay faasiqiin ku noqdeen. Marka dhammaantood waa jiil dhanoo lumay weye. Marka Ilahay wuxuu leeyahay now is the time to change. Alam ya'ni liladiina aamanuu An takhshaca quluubuhum lidikri illah. Waa hadda markii la rabay inaad isbeddeshaan. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala innaga iyo waalidkeen iyo awlaaddeenna jannahayna wada geeyo. Laakiin aayaddan waxaanu ka fahanay dad adduunkii wada joogay oo masaajidii isdhex fadhiyey oo deris ahaa oo wada koray oo laga yaaba inay qaraabo ahaayeen yuu Ilaahay gidaar ku kala jaray. Gidaarka waxay xaggaa ka xigayna jahannamaa la tagtay, walciyaadu billaah. Wixii xaggan soo maray ee diintooda ilaashadayna jannay sidaa ku aadeen. Maraaxisha la marayna waa afartaa aan sheegnay. Xalkuna Ilaahay wuxuu yidhi waa in hadda aad ka bilowda oo waxa weeye Qur-aankan iyo axaadiistan iyo siiradan iyo diintan ay saamayn hadda kugu yeelato, oodan noqon sida kuwii waxa weeye diintooda intay shelfiga iska dhigteen kitaabka la soo bixi jiray un marka awoowo la xusayo ama waxa weeye guriga neef lagu qalo un boorka ka jafi jiray, inaydan kuwaa noqon. Kelmaddeenu midaasay ahayd, waalid. Hada wallahu aclam, wasali allahuma calaa sayidina Maxamed. In sha Allahu tacaala wixii falcelin ah ama su'aalo ah yaan hadda gelaynaa haddii Sheekh Mahad iyo Doctor Axmed midkood uu joogo. Baaraka Allah fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullah.